Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Baxda Biji Media waxay halkan maanta idinka soo gudbinaysaa oo bishu tahay 8, waa maalin Sabtiya, 2021-ka, bishii sideedaad. Haddaynu soo qaadano guud ahaan markaaynu ka hadlayno falanqeynta iyo faallada guud ee maanta ka jirta guud ahaan dalkeena, taasoo lagaga hadlayay furitaanka ururada oo la doonayo bal hadda in dhinac kale looga guuro qaabkii iyo nidaamkii xisbiyadii hore oo markaasi bulshada ula macaamili jireen. Haddaynu soo qaadano sababaha inta badan dadku ay ugu dhiiranayaan in ay furtaan ururo ka madax bannaan oo markaasi dhammaantood kasoo jeeda ama ay ka sameyn yihiin ama ay isugu tageen lixda gobol ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay ee bulshada Somalilandna ay wada degan tahay, taasoo la doonayo in lagaga kaaftoomo hanaankii hore ee run ahaantii ragaadiyey dalka iyo dimuqraadiyaddu iyo nidaamkii markaasi ay markaasi hore ugu kici lahayd. Waxaynu doonaynaa ururo markaasi ka bilaabma beyska oo markaasi bixiya run ahaantii lacagta laga doonayo ee depositka oo u dhiganta ugu yaraan 35,000 oo lacagta qalaad ee doolarka Mareykanka, mar kalena soo sameyn loo rogana lagu rate garinayo qiimaha rate-ka uu ka marayo sarifka doolarku guud ahaan dalka. Haddaynu haddaba soo qaadano sidee iyo maxaa abuuray in ay markaasi dadku ku yididiishaan furitaanka ururo ka duwan nidaamkii hore ee markaasi dadku ay yididiiladooda iyo rajadoodaba shay ay ka dhimatay. Waxaynu ognahay in marka hore uu yahay dalku in dastuurkii u yaalla uu yahay mid markaasi ay isugu soo ururayaan in asxaabi ay ku tartanto, taasoo marka hore ay ka bilaabmayso ururo qaabka iyo nidaamka xeer 14 kolba uu soo maray iyo sida loo dhigayo iyo sida ay uga faa'iidaysteen guud ahaan xilalkii ciddii soo qabatay ama dowladihii kala dambeeyey, tan ugu dambeysana waxaa ka mid ahaatee. Run ahaantii jaangoynta iyo nidaamka iyo wax kabeddelka xeerkaasi oo yacni jihooyinkiisii in badan laga leexiyey, haddana waxay dadku maanta dan u qabaan in ay helaan ururo markaasi madax bannaan oo markaasi bulshadu ay wada leedahay oo ka soo unkama guud ahaan lixda gobol ee dalku ka kooban yahay, kuwaasoo ku midoobaya in ay markaasi gobol walba ku yeeshaan nidaam 20% si ay uga mid noqdaan bedelaada saddexda xisbi ee noqon doona kuwa dalka markaasi rajada wanaagsan ee dimuqraadiyadeed u rari doonta. Iyadoo aynu ognahay dhalinyaradu doorka ay maanta ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee doorashooyinkii soo dhacay, hadday tahay deegaanada iyo golaha wakiilada, oo laga dareemayo inay yihiin bislaanshaha dhalinyaradu ay ka doonayso siyaasadda iyo sida ay mayalka ugu qaban lahayd hogaanka guud ee siyaasadda dimuqraadi ku dhisan oo dalka ka hanan qaada. In badan ayaa lagu soo maaweeliyey ama ay saarnaayeen doonyaha kala duwan ee qabaa'ilka ama reeraha ama ku dhisaalan beelaha, kuwaasoo maanta damcay inay markaa kaga guuraan ama ay kaga baxaan in la helo ururo madax bannaan oo kasoo aasaasmaa heerarka kala duwan ee markaasi uu jideeyey nidaamka iyo shuruucda kala duwan ee dalka u taalla, iyagoo aydsan in la helo kuwo xor ah oo xalaal ah oo kasoo bilaabma heer tuulo, gobol, degmo ilaa heer qaran, taasoo ay noqonayso gobol walba marka uu ku yeesho 20% ururkaasi in ay noqonayso ciddii markaasi aasaastay ama lacagta gelisay ee 35-ka bixisay iyo cidda u codaysay ee soo saartay ururkaasi inuu ka mid noqdo ururada asxaabta u tartami doona qaybaha siyaasadda ee kala duwan, in ay markaasi ku bahoobaan gobol kasta percent-ka ama boqoleyda inta uu ka helay oo noqonaysa qaabka golaha dhexe markaasi loo agaasimayo, iyadoo laga soo dhisayo heer tuulo, degmo, gobol ilaa qaran. Muxuu noqonayaa markaa boqoleydaasi ama percent-ka uu ka helayo gobol kasta? Waxaa lagu agaasimaya oo ay noqonaysaa ajandaha u degsan ama nidaamka markaa lagu xalaaleynayo ciddii wakiilka ka noqon lahayd gobolada lixda ah ee markaasi ururkaasi uu kasoo gudbay ee markaasi codka siiyey, iyada oo lagu salayn doono in registration lagu sameeyo heer tuulo, gobol kasta, degmo ilaa gobol ilaa iyo heer qaran, taasoo ay noqon doonto xubin kasta oo markaasi u diyaar garowda inay bixiso subscriptionka ama lacagta markaasi loo qoondeeyey ee golaha dhexe ee kasoo jeeda gobolada lixda ah ee dalka uu ka kooban yahay ay noqon doonaan in markaasi ay noqdaan hanaanka markaasi iyaga wakiilka uga noqonaya in ay markaasi ka qayb qaataan golaha dhexe ee markaasi ururkaasi ama xisbigaasi isu bedelay heerka qaran ama ka mid noqonaya kuwa. Sidaynu ku naqaanay xisbiyada ama xisbiyada waqtigoodu dhammaaday ee iminkaasi dabayaaqada ah ee gobolkoodu sii dhacayo ayaa waxaa inta badan ay noqdeen qaar lagu yaqaano dareeno kala duwan oo beelaysan oo markaasi dadka kala qaybiya oo noqda qaar markaasi bulshada iyo hankeedii iyo hanaankeedii kala duwanaa ee qaybaha kala duwan ee ummadda ay ka kooban tahay ku rida hogaga dhaadheer, taasoo aynu doonana maanta in lagaga baxo guud ahaan oo loogu jahaysto hanaankii wanaagsanaa ee dimuqraadiyadda ee layska dhexli lahaa ee jiri lahaa ee ku qiimaysnaan lahaa maalinba ama sanadba sanadka ka dambeysa ee wax lagu kordhiyo. Hanaankaasi haddaynu soo qaadano.
Marka ay dhacdo ay noqdaan xisbiyadaasi ama ay noqdaan ururadaasi qaar kasoo bilaabma heer gobol oo dabeetana 20% lagu yeesho, aakhirkana u soo gudba codadka ay dadku markaasi siiyaan, in ciddii markaa hantida gelisay ama lacagta gelisay ee shubtay lacagtaasi ee ururkan nidaamkiisa aasaastay aanay noqonayn qaar iyagu hogaanka iyo nidaamka midna ka mid noqda, oo ay noqdaan qaar ula siman dadkii codka siiyey, maadaama kuwana hantida ay bixiyeen, bulshadii kalena ay u codaysay. Maxaa markaa looga baahan yahay golihii dhexe? Waxaa looga baahan yahay golaha dhexe inuu fadhigiisa ugu horeysa uu yeesho, uu isugu yimaado, maadaama xeerka iyo nidaamku ay dabaqayaan in qaybahaasi ay yihiin kuwa kasoo jeeda lixda gobol ee dalka, kuwaasoo markaa ku eegi doona qof kasta oo xaq u leh inuu wax doorto lana doorto, lab iyo dhadig doonta ha ahaadee, inuu markaa deegaankiisa, degmo, gobol, qaran, inuu intaba diyaar u yahay oo xaq u leeyahay inuu doorasho kasta oo ka dhacaysa uu u keeni karo barnaamijka iyo nidaamka oo kasoo bilaabmaya in si kal furan oo transparent ah oo dhexdhexaad ah ay goob walba uga dhacdo doorashada la doonayo, hadday tahay tu degmo oo markaasi degmada gobolkeeda iyo laamaha markaasi uu ka dhismaya ilaa heer tuulo loogu sameynayo qeybaha kala duwan ee markaasi in la doonayo in lagu soo dhiso ururkaasi uu ka mid noqdo xisbi ahaan. Kaba soo qaad haddii markaasi ay noqdaan inuu ururkaasi ka helay dalka ugu yaraan 100,000 oo cod oo markaasi u dhiganta, ama 120,000 oo u dhiganta mid 20,000 oo markaasi noqonaysa in bulshadaasi ay markaasi soo dooratay ee xisbigaasi soo saartay ee magaca markaasi uu yeeshay ay noqoto in lagu qiimeeyo boqoleyda percentka 20%-ka ah ee kasoo bilaabmay heer tuulo, degmo, gobol ilaa iyo qaran. Maxaa lagu goynaya golaha dhexe ee ugu horreeya ee ka wakiilka ah noocyada ay isugu imanayaan bulshada kasoo kala jeeda dhammaan lixdaasi gobol iyo degmooyinkiisu in ay markaasi isu doortaan gudoomiyaha golaha dhexe, laguna dejiyo hanaanka markaa subscriptionka ama lagu wada yeelanayo in ay noqoto lagu qoondeeyo ama lagu gooyo fadhiga golaha dhexe oo noqonaya muxuu qof waliba bishii iska bixin karaa. Qof kasta oo xubin ah oo noqday markaasi aan taageero ahayn oo si rasmi ah registrationka u galay oo degmadiisii, tuuladiisii, gobolkiisii uu registrationka kasoo galay ay noqotay inuu markaasi bixiyo tusaale ahaan $1. Waxaan ognahay in markaasi 120,000 ee min labaatanka ah ee uga codeeyey lixda gobol inay noqonayaan in mid waliba uu soo hooyo bishii 20,000, taasoo noqonaysa wadarta guud ee heerka markaasi miisaaniyadda guud ee markaasi uu yeelanayo ururkaasi ama xisbiga isu bedelay 120,000 bishiiba, taasoo beritoole wax weyn ka tari doonta halkii ay xisbiyadu beelaha iyo kooxaha iyo nidaamka xun ee foosha xun ee contributionka lagu bixiyo ama subscriptionka qeyb gaara laga bixiyo ama kooxi ay hogaamiso xisbiga ama ay noqdaan qaar markaasi iyagu ujeedada ay leeyihiin iyagoo isugu qora dhiibta, inta kale ay noqoto in markaasi rakaabka ah oo aan la garanin. Waxaa la ogaan doonaa oo la register garayn doonaa in xubin kasta oo xisbiga ama ururkaasi soo amba qaadmay ee xisbiga noqday halka uu kaga jiro deegaanka uu yahay, registrationkiisa iyo subscriptionkiisa iyo warqadda loo gooyey iyo khasnada degmada iyo gobolka iyo heer qaranba mid waliba ay noqonayso mid kal furan oo markaasi qaybta hantidhowrka iyo wixii waa dowlad yar oo u dhiganta qaabka dowladda iyo nidaam xogeyayaasha lagu dooran doono hanaan kal furan oo noqonaya mid markaasi dhinac walba marka laga eego ay noqoto cidda isu soo tartantaa inay ku guuleysato hanaanka kala duwan ee xitaa xogeyayaasha xisbigu uu leeyahay, taasoo noqon doonta qaabka nidaamka waxa lagu wada yeelanayo. Qof wal oo kamid ah ururkaasina uu kamid yahay inuu heerku doono ee doorasho ee uu hungureeyo ama hankiisa uu markaasi gaarsiisan yahay inuu doorashadeeda kasoo qayb galo, inuu noqdo mid isu soo sharaxa oo ka qayb gala oo cid u diidi karta iyo cid ka hor iman karta iyo cid u yeedhin karta midna aanay jiri doonin, taasoo noqon doonta in hanaanka wax loo wada yeelanaya uu noqdo hanaan kusoo bilaabmaa halkaa doolar oo yacni tusaale ahaan aynu soo qaadanay oo laga duulayo in qofku yahay qaabka uu cashuurta beritoole dowladnimada uu ugu diyaar garoobaya, sida bixintu ay tahay cashuurtaasi tuu lagu wadayo nidaamkii dowladnimo iyo laamihii dowladdu wixii ay u qaybsanay si loo helo income dhaqaale oo dalku uu ku socdo, xisbigana uu ku socdo, beritoolena uu ku bedelo waxyaabaha markaasi horyaala, isagoo oo dowladdu markaa talada haysa ee ay tartameen ay noqoto mid wixii ay qabatay ee wanaagsanna si positive loo sheego, wixii ay markaa baalmartay ee aanay qabanna ay ku dadaalaan in ururka ama xisbiga beritoole doonaya inuu bedelo inuu isna noqdo inuu soo bandhigo oo uu yidhaahdo beritoole waxaan anagu wax ka bedelayna taa iyo taa iyo taa oo ay dowladdu ku guuldareysatay, anaguna aan doonayno inaanu kaalin laxaadle ka qaadano oo aad nagu doonan doontaan. Sidaas ayuu ku bilaabmi doonaa oo ku noqon doonaa xisbi markaasi la wada leeyahay oo bulshadu u siman tahay oo doorasho kasta cid kasta oo danaynaysa ay ula timaado barnaamijkeeda, dabeetana cidda ku guuleysata ay isu soo taagto musharaxiinta lagu saaro guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha golaha dhexe iyo meel kasta oo kamid ah. Wasalaamu calaykum, la soco qeybaha dambe soo socda.